أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Allahan weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye ayaa mahad iska leh. Halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ka hor jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo ku nool yihiin. Salaantaas islaamka ah kadib, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: haddaan aamusno waxaan arkaynaa ay sararasitaa. Murtidaa Soomaalidu waxay u soo qaadatay macnihii waxyaabo un joogto ah oon dhammaanaynin baa socda. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka Soomaalida Ogaadeenya, maadaama ay ku jirto gumaysiga madooba Etoobiya hoostiisa, aynu nidhina waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor, waxaa lagama maarmaana marka in aan loo daymo la'aanin dhibaatooyinka madhammaatada, in loo feejignaadaa, mindfulness in loo noqdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka maanta codkeygani wuxuu daaran yahay oon rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta waayahan dambe social mediaha su-aala waxaa socota "igu sawir". Hadda marka igu sawirtii marka qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya iyo halkii gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuu ka mug weyn yahay igu sawir. Sidaa awgeed waxaan rabaa halkan inaan bal qoraalkan kooban aan ku soo gudbiyo. Waxaa jirta oo makhraati madoonto ah in laga soo bilaabo sanadii 2018 in ay hoggaankii jabhadda qaar ka mid ihi ay gumaysiga u galeen. Sidaa awgeed inay dhaheen waxaanu nahay kuwo ku halgamaya qalin, astaantooduna ay noqotay inay qaataan shimbir iyo qalin. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka kuwaasi marka haddaayaan calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, sababtoo isma laha isqabadsii. Bal anigu waxaan noqday xisbi ka mida gumaysiga madooba Etoobiya, isla mar ahaantaa waxaan isticmaalahaya calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Sidaa taasaa marka aan waxaan leeyahay anigo Axmed Sucaada oo xubin gobonimo doonka xaqa ah halgankii ku jira oo aaminsan inuuna gumaysiga madooba Etoobiya waxaan ahayn qalin iyo qori waxaan ahayn inuusan aqoonin, oo gumaysigu uu yahay ka xabaddu gasho, oo hadda saacaddan aynu arkayno ay isreebreebyadii iyo dagaaladii hadda ay dhacahayaan. Hadda Axmaaro waxa Amara community ee Etoobiya waxa ka socda aad aragtaan, qoomiyadda Axmaarada, shalayna uu ahaa qoomiyaddii Tigreega, aad ogeedeen Oromo wixii ku dhacahayay ee isreebreebyadu ay saddexdooda ayay waad aragtaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan bal soo gudbiyo global ajendayaasha bal macnaha ay samaynayaan ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Marka u fiirsada, mudanayaal iyo marwooyin, wax ma ka taqaanaan gabdhahan aan hoos ku xusahayo? Gabdhahaasi waxa weye Jamiila oo TPLF EPRDF ahaan jirta. Iyadana wax ma ka taqaanaa TPLF Duniya oo ahaan jirtay TPLF EPRDF? Iyadana ma taqaanaa Burtukan oo ahayd EPP Etoobiya, Itoobiyada maanta? Sidoo kale wax ma ka taqaanaa gabadh da'yar oo ka mid ahayd wasiiradii gumaysiga mid ka mid ah ee ay odayaasha ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeeya ee 24aad kor u dhaafay ay ugu soo dhaweynayeen iyaga oo barafka iyo dabayluhu ku dhacahayaan garoomada caalamiga ah, kuwaas oo gabdhahaasi dhallinyarada gabadhaas dhallinyarada ah uga sacabatumayay, sababta oo waxay ka quudaraynayeen in ay ka xoraynayso gumaysiga gabadhaasi? Gabadh yar oo da' yar ayaa garoomaha caalamiga ah iyo odayaal 24aada oo garoomada ku soo dhaweynayeen.
Iyagoo ka quudaraynaya inay ka saarayso gumaysiga madow Etoobiya, xorriyad siinayso. Ta kale, anigu waxaan leeyahay gabadhu iyadu ha iska noolaato sideeda, balse waxaa aakhiro samaan ah in wasiir Etoobiyaan ah oo hore, kuwo JWXO sheeganaya iyo odayaal kor u dhaafay 24aad ka quudaraynhayo xorriyad. Waa adduun quruxdii foolxumo loo rogay oo faraxdu maanta waa foolxumo. Aanu dhaadhaco. Ilhaan waa gabadh asalkeedu Soomaali ka soo jeedo, waa Soomaali American. Waxay xaqiijisay himilooyinkeedii qaar ka mid ahaa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay horay u soco iyada, saasaan leeyahay. Balse dhanka kale waxaa su'aal ah iyadu qolyahan ay la kulantay ee isla sawiray macno intee la eg ayay qadiyadda Soomaalida Ogaadeen iyo JWXO ayay u leedahay? Waa su'aal mug weyn. Gabadhaas iyadu himiladeedii way gaadhay, waa Soomaaliyad, waa Soomaali American. Political personal agendaheedii way horumarisay, way tayaysay, kor baa u qaaday. Balse la kulankaa laiskula sawiray kuwan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta sheeganaya, macna intee la eg bay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya u leedahay? Tan kale, qoladan calaamadda ama calanka JWXO qoorta surtay ma kuwo gumaysiga u galay sanadii 2018 Etoobiya lahaa waxaanu nahay xisbi ka mid a Etoobiya? Hadday saa tahay, sidaas awgeed hadday kuwaasi sheeganayaan Etoobiya aan rabin daba cararayaan, soo Etoobiya xukuumadda u talisa lama dhaho xukuumadda eega BB, soo hoggaankeeduna ma ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy? Soo caalamka iyo Maraykankuna ma aqoonsana? Sidaa awgeed bal aduu laba isqabadsii. Waxaan ahay inuu xisbi Etoobiya kaba daba cararahaya, waxaan dhigay halgankii qalinkii iyo qorigii astaantii lahaa. Marka astaantan maba lihidbe, astaantan calankani waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee astaanteedu ahaa qalin iyo qori. Sidaa awgeed maba lihid. Marka Itoobiyana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu Maraykanku aqoonsan yahay. Gabadhu xitaa laftigeedu mayna u sheegaynin macnaha uu samaynaya. Marka taana waa su'aal. Ugu dambaystii, marka gabdhaha aan kor ku soo xusay horeyna waan u sheegay, insha Allahu aniga oo faahfaahin doona. Aniga waxaa ila quman in ummadda laga dhaafo jahawareerinta iyo hoolaanka. Sidoo kale shaksi bini aadam, kuwa shaksiga bini aadamkii wuu khaldami karaa. Sidaa awgeed ha ka toobad keenaan kuwani, waa markaan fursadda siinayo. Tan kale, gabadha Soomaali Amerikaanka ee Ilhaan waxaan leeyahay, the possibility are endless, so it is better to tell the truth my community also. I am wondering when I see you, so go forward. Waxaan ula jeedaa aan kelmaddan xusaya maadaama gabadhan Soomaali American ay tahay, weedhaydan ama sentence-keygan ama dulucdaydan hadalkeygan wuxuu yahay horay soco Ilhaan adiga shaksiyan, laakiin waxaa fiican inaad xaqiiqda u saartid. Personally adiga oo shaksi ah ayaad la kulantay, laakiin waxaan arkahayay mas-uuliyiin asalkoodu Soomaali ahaa oo wadamada Afrikaanka aadahaya, markay aadahayaan ay lahaayeen annaka ayaa si private ugu soo baxnay oo ajandayaal dowladdu ay leedahay ma aha. Sida awgeed si shaksiyan ah bay ula kulantay, laakiin macnaha loo yeelaya maxay tahay? Sababta adu waaba tuurtay oo waxaabad qaadatay saad sheeganaysid qalin iyo shimbir baad qaadatay. Tan ugu dambaysa, ummadda Soomaalida Ogaadeenya oo lagu daray including JWXO ONLF, waxaan leeyahay gumaysigu eegga ayuu ugu jilicsan yahay ee ha laga faa'iidaysto. Guul iyo gobonnimo bay Dhagaxmadooba Axmed Sucaad Waasmac. Waa aniga waxaan rabaa marka codkaygani macnaha uu huwan yahaa waxay tahay, waxaan rabnaa ummaddan inaan la jahawareerinin. Ummaddan marka xubnaheedii jabhadda ee xaqa ahaa waxaa lagama maarmaana inay soo kacaan oo ay baraarujiyaan oo ay runta u sheegaan. Sidaa awgeed nin yidhi kaba soo qaad tusaale ahaan Maxay ku kala? Haddaan tusaale idin siiyo, waxa weye anu qolada aan ka hadlaya waxay tahay waa qoladan soo suratay calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqa ahaa ee isla sawirahaya mas-uul sare oo dowladda Maraykanka ah. Taasi markaa ma su-aal xorriyad ah baa, mise waxa weeye waxaa la rabaa inay muddo dheer ummadda lagu jahawareeriyo, kolbana loo soo curiyo waxaan waxba ka jirin? Marka codkaygani wuxuu contrary ku yahay oo ummadda u ifinaya, oo gaar ahaan aan u ifinaya xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada, codkaygana aan kor u qaadaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan ha xorowdo. Halkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana cidina kama kalluumaysan karto. Waxase waxaan leeyahay dembigaas ku fadeynina. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan ha xorowdo. Isu soo noqon wanaagsan. Anigu Axmed Sucaadi waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.